Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar afka ah maanta ku qaaday mucaaradkiisa, isaga oo si weyn kabaha ula dalmaray, wuxuuna bannaanka keenay damiciisa iyo sidoo kale hamiga uu ka qabo in uu mar kale xukumo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha keliya ee markiisii labaad dib loo doorto Soomaaliya ayaa maanta oo maalinta koowaad ee Ciidul Adxaha ahayd jeediyey khudbadan xasaasiga, isaga oo weerar baan ku qaaday xubnaha mucaaradka ah ee doonaya in ay kursiga ka ritaan.
La soo aasaasay 2000 taariikhdu markay ahayd ilaa iyo maanta, Soomaaliya maalinba maalinta ka dambaysa horumar iyo horay ayay u sii tallaabsanaysay, u socotay. Dabcan ummad waaye, dabcan hoggaanka talinaayo waa mid bini aadam ah, khaladaadkiisa leh, gaabiskiisa leh.
Haddaba waxaan eegaynaa ama aan kusoo koobaynaa mowduuceenan khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nuxurkeeda oo dhammaystiran, innaga oo daqiiqadaha soo koobi doono, sidoo kalena isla eegayno hadalka madaxweynaha iyo waxa uu ka dhignaa. Sidoo kale shidaalka Soomaaliya waxaa la sheegay in lasoo saarayo Disembarta soo aadan. 6 bil kadib Soomaaliya waxay noqonaysaa dal hodan ah oo soo saara shidaalka, weliba dhaqaalihiisa uu yahay mid ku filan. Ma lagu heshiin doonaa? Sidee loo qeybin doonaa? Turkidu saami intee la eg ayay leeyihiin? Heshiis hoose oo dhacay kadib heshiiskii koowaad ee caamka ahaa ee lawada ogaa kadib ayaan diiradda saarayna. Soo dhawow saaxib, ha ilaaw inaad nagu soo biirto channelka, aad subscribe soo tiraahdo, saaxiibadaan usii share garayso. Waa mahadsan tahay. Mawduuceen waxaan ku bilaabayaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar ba'an oo afka ah ku qaaday xubnaha mucaaradkiisa, si gaara Madaxweyne Sheekh Shariif, dowlad goboleedyo ay ka mid yihiin Jubbaland iyo Puntland oo madaxdooda Dani iyo sidoo kale Axmedoobe uu weerar safmara ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa madaxdan ku eedeeyey in ay markaasi xilligan la joogo leeyihiin yaa reer qansax ah, yaa reer qurac ah, Soomaaliyana taasi xilligan la joogo aysan u baahnayn oo 40 sano iyo wax ka badanba dib u dhacay ku ahayd Soomaaliya, sida Xasan Sheekh uu hadalka hordhigay. Wuxuu yidhi: qofka doonaya xil ee hanka madaxweynenimo uu ku jiro ee xilligan dhahayo qoriga ha la qaato, yaa tol ahay dhahaya, qofkaasi Ilaahan idinku dhaariye Soomaaliya muxuu usoo wadaa, ayuu si cad u yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay in dadka xilligan ku hanjabaya dagaalada ay yihiin dad dunida oo dhan ka dambeeya, Soomaaliyana dibjir ka dhigaya ama dal aan horumarin ka dhigaya, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu ku dooday. Haddaba khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaystiran waa aan ku hayaa. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay markaasi dooneyso in Turkiga la gasho heshiisyo cusub oo lagu sahminayo laguna horumarinayo macdanta dalka, xilli Muqdisho ay raadineyso inay markaasi ka faa'iideysato kheyraad dabiiciya oo muddo dheer si buuxda aan loo baarin. Ka hor shidaalka oo soo baxaya bisha December, markana waxaa la baarayaa macdanta. Soomaaliya waxaad ogtihiin waa dal ay ku jirto macdan, buuro waxaa jira macdana oo dalka uu leeyahay, sidoo kale kheyraad kale oo dabiiciya ayaa jira. Wasiirka batroolka ee macdanta Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay leedahay kaydka macdaneed ee ugu ballaaran dalalka Afrika oo ay ku jiraan macdano muhiim ah, ciidda markaasi silaca iyo sidoo kale ama aan idhaahda ee silica la yidhaahdo iyo ciidda uraniumta, balse keliya ay u baahan yihiin khibrad farsamo, sahmin casri ah iyo maalgashi lagu markaasi ogaanayo baaxadda dhabta ee uu kheyraadkaas leeyahay. Soomaaliya, wuxuu yidhi, uranium waxaa laga helaa adduun weynaha intiisa kale dhif ku ah oo dalal kooban un ay leeyihiin, waa in aan iyaduna ka faa'iidaysanaa, buu yidhi. Sidoo kale wasiirka batroolka wuxuu ka hadlay halka uu marayo soo saarista shidaalka Soomaaliya. Waxaad ogtihiin in sahmintii Turkidu ay sameeyeen guuleysatay, maraakiib la keenay agagaarka Hobyana hadda laga qodayo ceelkii ugu horreeyey ee shidaal ee Soomaaliya ay yeelanayso. Shidaalkaas wuxuu soo baxayaa, buu yidhi, ilaa Janaayo ilaa December, laakiin marka ugu dambeysa ee shidaal Soomaaliya ay leedahay uu soo baxo ee gaari lagu shubo ee uu ku shaqeeyo ee dibadda loo iibgeeyo waxay noqonaysaa bisha December sanadan 2026. Waxaana uu sheegay intaasi ay tahay guul. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaana rajaynaya in maalin ay arkaan shidaalkii in muddo ah la dhihi jiray Soomaaliya waxaa ku jira shidaal oo ugu dambeyn lasoo saarayo. Daahir Shire sidoo kale wuxuu sheegay in labada dal ee Turkiga iyo Soomaaliyuba ay doonayaan inay dib u eegaan heshiis afgarada oo ku saabsan macdanta, kaas oo Soomaaliya iyo Turkiga ay kala saxiixdeen 2016-kii, laakiin 10 sano dhaqaaq aan sidaas u badan sameyn, markana la doonayo in sida ay tahay loo dhaqangeliyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in Soomaaliya horey ay u soconayso, ayna ka faa'iidaysanayso kheyraadkeeda, islamarkaana dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxa adduunka ay ugu suntan yihiin ee ah faqri iyo gaajo daran aysan kusii jireen, suuragalna ay ahayn in Soomaaliya halkeeda lagu sii hayo, sida uu ka dhawaajiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxaa muuqanaysa in tallaabooyinkaas oo dhan markaasi laga dhabeynayo, dowladduna ay awood badan ku bixinayso sidii dalka Soomaaliya uu u noqon lahaa dal horumarsan, islamarkaana dalalka kale ee adduunka kula tartamo kheyraadkiisa iyo faa'iidooyinka yaala. Haddaba Soomaaliya haddii loo qodo macdanta, shidaalka iyo sidoo kale kheyraadkeeda dihinka ah, dal noocee ayay noqon doontaa? Maxaase iska bedeli doono nolosha dadka Soomaaliyeed oo qaarkood maalinkii celcelis ahaan ay soo gasho wax ka yar $2 oo noloshoodu markaas ciriiri ku ah?
Laakiin muhiim waxaa ah in la socday oo aan hal meel lagu nagaanin. Waxaan rabnaa socodkaasi inuu sii jiro, in la sii dheereeyo, in maxaanku idhahdayey socodkaasi socod nabadeed uu noqdo, socod dowladnimo uu noqdo, socod amni dalku uu ku helo inuu noqdo. Waxaan rabnaa waxyaabana waa Soomaaliya mushkiladda haysataa mushkilad siyaasadeed waaye, siyaasadda waaye. Siyaasadda wax walba inaanan siyaasadayn ayaana laga rabaa. Wax walba in aan maxaanku idhahdayey aanaan siyaasadayn aana laga rabaa. Dhaqaalaha aanaan siyaasadayn, amniga aanaan siyaasadayn, isku duubnaanta iyo wadajirka ummadda inaan siyaasadayn. Siyaasadduna sideedaba mustaqbalka iyo sidii loo qurxi lahaa ayay ka hadashaa. Ninkii mustaqbalka ra'yi ka qaba ee sida loo soconayo loo oolayo berri ra'yi ka bixin kara waa kaas kan siyaasi waaye la dhihi karo. Laakiin ninkii aan berri aan ra'yi ka qabin, Soomaaliya siday u ekaanayso, dadka Soomaaliyeed hiigsiga ay tillaabsanayaan berri aanan dadka u tilmaami karin, tusi karin, kala doodi karin, ku hagaaji karin, ee ku mashquulsan shalay iyo wixii dhacay iyo shalay wixii naga khaldamay iyo shalay wixii aan weynay iyo shalay wixii naga gaabtay, hadda shalay waa shalay, ma noo soo noqonayso, mana daaweyn karno. Waxaan u baahannahay haddii wax naga khaldameenna inaan maanta ka tashanno inaanay naga khaldamin. Hadday wax noo saxmeen shalana, wixii noo saxmay inaan sii xoojinno oo aan horay ugu sii soconno. Shalay dowladnimaa noo bilaabatay, meelo fiicfiicanay soo martay, marka maantana inay sii qurxoonaatay waan aragnaa, waana sii qurxoonaynaynaa haddii Alla yidhaah. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay guulaha dowladnimada ah oo ay gaareen ha ilaashadeenaan leennahay. Amniga ha la ilaaliyo, yaanan laga tanasulin, yaanan loo noqonin meelo xunxun, yaanan dib loo gocanin. Wixii shalay la soo maray yaanay nala fiicnaanin, aan ka taxadarno. Zoobe iyo wixii jiri jiray iyo hoteelladii iyo waddooyinkii iyo masaajiddii la isku dhex dili jiray, la isku qarxi jiray, meel loo noqdo ma aha. Waxaa u sabab ahay oo argagixisada keenay inay sabab noqoto dowladdeenna oo daciiftay, dowladda oo tabar darneed, dowladda oo curdun ahayd. Maanta dowladda way soo kortay, way soo xoogaysatay. Rag Soomaaliyeed, dhallinyaro u dhimanaysa, dhiigga u daadinaysa ayaa u soo baxday Soomaaliya. Waan aragnaa isbeddelka ugu yaraan xagga amniga ka jira magaalada Muqdisho waa mithaali, magaalooyinka kaleo dhanna waa sida. Waxaan rabnaa in aanan waxaas dib loo celinin, dib loo noqon. Ninka siyaasiga ah ee siyaasiga fiican ah waa kan berri ra'yi ka keeno. Berri say u oolaysaa, berri noocee ah ayaa Soomaaliya la rabtaa, seed rabtaa berri Soomaaliya inay u taallo, see loogu gudbaahoo loogu tagaa meeshaas. Halkeenni maan joogaynaa. Soomaalidu way ka maahmaaday, bartiisyaqaan bari uma kororto. Ninkii shalay wixii aan suubinnay aan joogna qaba maya. Shalay waxa aan suubinnay wixii wax ugu fiicnaay maaha, waa sii qurxinaynaa, waa sii fiicnaynana. Maanta waxa aan samaynayna lafteeda wixii wax ugu fiicnaay maaha, barraan ka sii qurxinaynaa, ka sii fiicnaysiinaynaa. Laakiin haddii aan dhahno lama dhaqaaqayo, lama soconayo, wixii shalaa hiba wixaa fiicnaay kiyaa fiicnaay aan joogno, ma jirto. Waxaa intaas dheer, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, walaalayaal, yaan la idin cabsi gelinin. Balaayaa dhacayso, intaa laga soo butaacaa, qurac iyo Jaamac iyo hereer qansaxa qoryo la soo boodaa, dalka waa la dumi rabaa, waa la kala tegi rabaa, nin walba tuuladiisii u noqonaa. Waxaasi waa waxa nasiib darrada ah in nin ummadda inuu hoggaamiye rabo waxa uu ku hadaaqo in ay waxaa noqdaan. Waa nasiib darro, waa nasiib darrooyinkii aan maxaanku rahday ka tagashanay oon ka nimiday. Wax dumayo iyo cid tuulo u noqonayso iyo.
Iyo cid kala tegaysa iyo wax burburaya ma jiraan. Waxaan ummadda Soomaaliyeedaa samaysatay ayadaa meesha. Dowla waa jiri jirtay, ciidan waa jiri jiray. Maanta waxa meeshaan lagu soo gaaray waa ka qaybgalka ummadda, naftihurnimada ummadda. Waxaan u baahannahay mar walba inaan ku celcelino, weliba maanta ciidda barakaysan ee maalinta Ilaahay barakeeye ah, inaan u ducayno shuhadadeennii, kuwii naga shahiiday ee u shahiiday caawa inaan si fiican u hurudno daraaddeed u dhintay, inaan xor noqonno daraaddeed u dhintay, inaan cibaadaysanno oo maantaoo kale aan isugu nimaado masaajidda, aan saan u soo camirno kuwii u dhintay, kuwii sharafteenna iyo karaamadeenna u dhintay, kuwii diinteenna iyo maxaanku idhahdaa qiyamkeenna u dhintay. Maantaoo kale waa maalinta ugu fiican aan u ducayno, aan u ducayno, takbiirta aan ku darno ducada shuhadada haddii aan la yidhahdo. Shuhadadii shahiiday ee ku shahiiday qabiil uma ayan dagaalamayn, dana ay leeyihiin ma difaacayn, waxay difaacayeen magaca Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo iskuul iyo jaamacad aadaya inuu nabad ku dhigto, inuu iskuulka iyo jaamacadda iyo dugsi qur-aanka carruurta ay nabad ku dhigtaan, hooyaduna ay suuqa nabad uga soo xamaalato. Waxaan rabnaa nimanka intaa naftooda u huray qiimiyay leeyihiin, qiimiyay leeyihiin. Isbaariista waay iyo jiday taagnaayeen waay waxaas iyo anigu de ma ummaddaa ka hadasha ma raba maanta inaan ka hadla ma rabo, laakiin dadka Soomaaliyeed kuwa ugu qiimi badan waa kuwa dhiiggooda u bixiyey. Hadiyad ka weyn oo qof bixiya naftiisa ma jirto. Qof naftiisa ay $200 joogtaahi ma jiro. Qof naftiisa kumanaan kunoo dollar haddii lasii taga xataa ay joogtaahi ma jiro. Dadka Soomaaliyeed qiimiga ay ku fadhiyaan wiilasha qalabka sida, ciidanka qalabka sida, wiilasha Soomaaliya yuniformka gashtay ee saacaddaas aan cibaadaysanayno, waajibka dukanayno ama duurka ku dukanayo ama xataa inay dukadaan muxuu u waayey kashaashimo oo cadowga hor taagan, saacaddaa xabadda ridayo ay ku dhacaysa ayagana, yaa ka qiimi badan? Yaa ka qurux badan? Yaa ka mudan in abaal loo gudo? Yaa ka mudan in loo duceeyo, Alla loo baryo, kuwa noolna inay guulaystaan, kuwii dhintayna in Ilaahay naxariistii janno siiyo? Taas waa ku celcelinayaa ummaddeenna Soomaaliyeed ee sharafta leh ee muslimiinta. Waxaan rabaa inaan u soo noqdo baryahan dambe, bilahan dambe waxaad maqlayseen Israa'iil, cadowga Israa'iil in ay soo duushay oo ay dalkii Soomaaliya ay rabto inay meel ka degto, nus ka qaadato, isticmaasho. Maxay u isticmaaleen? Dadka Soomaaliyeed su'aal inay isweydiiyaan waa qof kale oo muslim ah inay disho, qof kale oo muslim ah inay dullayso, qof kale oo muslim ah dhulkiisa inay qaadato, qof kale oo muslim ah inay soo raacdaysay, soo qaxisay, meel kale keento. Maxaa lagu yaqaanaa Israa'iil? Waa intaas. Ma Israa'iilaa lagu yaqaan samafal? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay dal barwaaqayso? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay kaalmayso ummado? Ma jirtaa? Qarniga 21aad wax qarsoon ma jiraan. Wax aad iyo aad looga xumaado waaye maamulkaas waqooyiga Soomaaliya ka jiraahi in ay ku soo marti qaadaan Israa'iil dalkeenna. Mana dhacayso, mana guulaysanayo mashruucaas, mana soconayo haddii alla yidhaah. Dadka Soomaalida adduunyada Islaamka oo dhan waxaa looga yaqaanaa ahlulqur'aan, dadkii qur'aanka loo yaqaanaa. Meel kastoo caalamka oo musaabaqa tartan qur'aan uu ka dhaco, wiil Soomaaliya ha ka soo baxa, ama America ha ka yimaado ama Sweden ha ka yimaado ama Soomaaliya ha ka tageen, waa Soomaali. Maraykankia qur'aan akhriska qaaday markaad maqasho ee dadku ay indhaha fajiciyaanba, wiil yaroo Soomaali ah soo baxaya. Dadkii noocaas ah ee ahlulqur'aan loo yaqiina ee weliba ummadda walaalaha ee sharafta badan ee waqooyiga ku nool ee calankooda shahaadada ku qortay, laa ilaaha ila Allaahu Muxamadun rasuulullah ku qortay, calankii Yuhuudda in loo xafladeeyo, calankii Yuhuudda qaar inay dhulka inta la dhigo lagu dul sujuudo, ceeb aan Soomaalida ka dhaqmaynin waa. Waana la weydiiyaa: war dadkii ahlulqur'aanka ahaay maxaa ku dhacayoo ay calankii Yuhuudda u hugsan yihiin? Maxaa ku dhacayoo calankii Yuhuudda say ku dhici kartaa? Waana la weydiinaa, waxaan ku jawaabnana ma naqaano. Waa shakhsiyaad Ma aha ummadda waqooyi degan, ma aha tan Burco degan, ma aha tan Hargeysa degan, ma aha tan Boorama degan, ma aha tan qaybaha kala duwan ee degmooyinka gobollada waqooyi degan. Ma ahlul Qur'aan waaya dadkaasi, waa dad la yaqaano, diinta magac iyo sharaf ku leh oo la yaqaano waaye. Maanta sina suurtagal nooga ma aha qayb dalkeenna ka mid ah in ay timaado Israa'iil, Zionist, sahnuuniyadda caalamiga inay timaado Israa'iil. Kumaanaan duulin, dowladnimadeeda annaga ma inkirin, ma diidin, dowlad ha noqotaan dhahna, laakiin sida ayada dowladnimada u rabto kuwa kale oo maxaana dowladnimada ha u oggolaato. Falastiin dowlad ha yeelato, caalamkii oo dhan ha dhowa. Waa nasiib darro inaan taas annaga. Waxaa kaloo nasiib darrada ka sii xun oo xanuunka badanna ah inaan dhahno calankii ay ku qorneehayday laa ilaaha ila Allaahu Muxamadun rasuulullaahi ayaan ka taagaynaa Baytulmaqdis oon leenahay Israa'iila iskale, waa caasimaddii Israa'iil. Caalamka aan muslimka ahaynaa ka xishooday inay sidaa yidhaahdaan. Caalamka aan muslimiinta aanay ku nooleen oo islaam diimaha kala haystaa ka xishooday safaaraddoodii inay soo raraan oy keenaan Baytulmaqdis. Maanta wiil Soomaaliyeed inuu calankii oo weliba saas u sii macnaysan oo meeshaa ka taago uu yidhaahdo safaaraddeenna waxaan ka furaynaa, maxaan ku idhahdaaye, meeshaas magaaladii saddexaad ee magaalooyinka islaamka ugu, maxaan ku idhahdaa, sharafta iyo karaamada badneed, qibladii koobaad ee loo dukan jiray, meeshii nabigeenna, muxuu ahaay, calayhi salaatu wasalaam, muxuu ahaay, laga dhoofiyo, laga raray oo cirka uu ka aaday. Intaas oo sharaf iyo karaamaa isku darsatay ee cadow ummadda muslimiinta oo dhan cadow uu ka haysto, cadowgii haystayaan ku taageersanahay, waa u tegayaa, waa la joogayaa.